Wacana wanaagsan, halkan waa Hargeysa Online. Waxaa khadadka live-ka caawa noogu jira Jamaal Yuusuf Daroor oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Washington DC ee Somaliland, iyo Maxamed Xaashe oo ku jira khadka live-ka isagana jooga Leicester UK. Labadiina kusoo dhawaada barnaamijka.
Ku dhownahay, aad baad u mahadsan tahay, Injineer Gamaal.
Okay, guddoomiye, waxaad noogu warantaa goortii aad aasaasteen iyo wixii igu kalifay si aad u aasaasteen jaaliyadda, maxay ahayd tolay, Somaliland.
Injineer Gamaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Xaashi, isaguna kusoo dhawow halkan. Labadiinaba aad baan ii salaamayaa.
Kaamaradaada waxa yar hagaaji, waxa yar hagaaji kaamaradaada dhanka kale. Ha, saa weli wax yar xaggan wad. Waxaan sheegayaa, ha, okay, good, haye, wad hadda marka.
Injineer Jamaal, waxaan aasaasnay Somaliland Community adigu 1900 1013-kii dhammaadkeedii. Markaa dee waxaanan ugu aasaasay niyo kollay dhalinyaro aada u fara badan oo rag iyo dumar leh ayaa aada iyo aad muddo aada uga badan uga soo shaqaynaya in maadaama aynu nahay dee qoomiyad ku taalla East Africa, halkana dad badan oo aada u fara badan ay degan yihiin oo xoogaaya caruuri aynu ku dhalay, caruuriheena hadda caruurihii saddexaad marayaan ay ku dhalay, in dee jaaliyad Maraykanka laga aasaaso oo sidaa dee jaaliyadaha adduunyada oo dhan, adduun aan jaaliyad ku lahayn oo community ku lahayn ma jiro. Markaa in la aasaaso, markaa saasaa nagu dhalinyaradaas iyo dadka raggaa dumarkaabaa nagu kalifay inaanu gacmaha isqabsano oo iskaa wax u qabso, wax iskaa wax u qabsaa ugu samayno. Markaa anaku runtii timekaygii baan gelinay, lacagtaydii baan gelinay, waktigaygii baan gelinay. Dee sidaa dadka kaleba ay family u yihiin ee arrimahooda u haystaan baan anakuna u haysanaa, laakiin anaku waxaanu go'aansanay inaanu xilli yaroo time aynu gelino bulshada iyo wax loo wada siman yahay. Marka anakoo aanaan odhanayn dee dadkana waa ka maskax badanahay ama waa ganacsi aragti dheer baa nugu jirta, laakiin waxaanu aqoonsanay uun inaanu Ilaahay maantana waafaqsay inaanu communitygeena wax yar u qabanno, hadhowna inay Somaliland tare kale ay nagu daydaan oo ay saas oo kale iyaguna ay magaranaysaa naga gacan qabtaan oo arrintan kor loo kiciyo. Marka anagu non profit organizationkii ugu horreeyey ee Maraykanka laga dhisay ee magaca Somaliland kusoo baxa ayaanu aasaasnay, oo runtii aada iyo aada u wanaagsan inaynu aasa ummad ahaan, nation ahaan aynu samaysano. Markaa saas uu qaban qaabay. Marka arrimaha aan u samaynay iyo sababaha iyo waxa anagu shaqadeedu tahayna dee kolley aad bay u badan tahay. Marka haddaan saddex laba waxyaaladood bay u kala qaybsamaan oo aan doonaya inaan in yarkaa yara idhaahdo. Waa mide horta xagga bulshada caadiga, inaan ciyaaladeeda isku keeno maalmaha iidaha, inaanu samaradii marmar isku keenkeeno, ay isbartaan oo dadkan ciyaalkiina iyaga hadhow isku weynaanayo isbaranaya inay meel ay isku wada bartaan oo ay ku shaan qaadaan inaan u samayno, inaanu arrimaha bulshada dadka waaweyn in May 18 oo kale aanu si wada jira oo aan xisbi xisbi iyo qoloqolo iyo waxaa de hadda dadkeenii maanka ka damey oo kale ay ka fogaadaan, ay community midaysan ay u yeeshaan, waxaan mar ku wada samaystaan, ay ka wada muuqdaan. Qaybtaasi waa qaybta social, magaranaysa, xagga dee communityga. Qaybta kalena waxaan idhi maadaama dee aad ummad tihiin, magaalo madaxdii Washington DC na tihiin, magaaladana waa magaalo aad iyo aad adduunyadoo dhan indhaheeda ugu hayaan, marka ka muuqda oo haddii magaranaysaa dee madaxa Somaliland ay noogu timaado si weyn oo mugla usoo dhaweeya oo caawiya oo magaranaysaa iyayna meel magaranaysaa saa u dhici. Marka labada qaybood baa nagu kalifay. Marka arrintii so far si wanaagsan baan u wadnaa, Gamaal, ya.
Waan gartay. Waxaa ka jira jaaliyada badan oo Somaliland, gobollo badan oo Maraykan ka mid ah. Marka tiinu maxay kaga duwanaan kartaa?
Walahi horta Gamaalo, saan kugu sheegay, anigu aad iyo aad baan u xidhiidhiyaa jaaliyadaha communityyada Maraykanka oo dhan ka sida. Aad baan xidhiidh ula leenahay Minnesota community ka jira oon aad iyo aad u hambalyanayo, oo nin la yidhahdo Ismaaciil Sandeere ka madax yahay. Columbus, Ohio waa sidaas oo kale, waanu la wada xidhiidhnaa. North markaa communityyada oo dhan waan la xidhiidhnaa, laakiin anigu kaayaga maanta waxaan kaga duwanahay wax kale maaha, waa saddex qodob. Waa midka ugu horeeya, horta magaalo madaxdii baan ayaanu joognaa, saan kugu hore kugu soo sheegay, ishaana qabanaysa. Markaa waa in communitygeena noqdaa communityga tiirka oo ah Somaliland community dalka oo aada u weyn oo 50 state ka dhiman inuu tiir u noqdo. Horta taasi waa mid. Midda labaad aan kaga duwanahay waxa weeye, Dee annaku sharcigii baan ayaanu aada u dhex galnay, oo hadda waxaa la yidhahda 501(c) non profit organization oo ay samaystaan sida dee Red Crosska oo kale iyo UN oo kale ayaan isku sharci nahay, magaranaysa, same 501(c) baan wada haysanaa, iyaguna 501(c) baan haysanaa. Marka sharcigaasna RRS iyo dowladduba way noo ogtay in Somaliland community aanu nahay oo aanu statedoo dhanna, magaranaysaa, aanu ka shaqayn karno. Taasna waan kugu duwannahay. Iyo dee annagoo hadda office samaysanay oo website leh, oo website la yidhahdo somalilandamerican.com la yidhahdo aanu leenahay. Oo marka waxyaalahaasaad moodaa inaanu jaaliyadaha kale ee Maraykanka kaga duwanahay, laakiin at the same time annagu waxaan u aragnaa inaanu jaaliyad qura nahay, kulligeena aanu isku mid nahay, oo magaranaysaa jaaliyad waxay qabto jaaliyadda kalena la wadaagto ya.
Waa si wanaagsan. Maxamed Xaashi, maxaad weydiin lahayd guddoomiyaha?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jamaal iyo Kamaal, labadiinaba. Wallahi horta organization aad u wanaagsan oo munaafacaad le ayaad ka sheekaysay, Jamaal, waa dee meesha ku haysaa. Ingiriisku wuxuu ahaa meelihii la odhan jiray Somaliland dee, for example, masterkeedii oo kale, for example, gumaystihii oo kale ayuu ahaa. Walow uu sidii uu kaga tegay aanay mala ahaynba si uu wanaagsanayd oo markii uu ka tegayay, haddana xidhiidh aan waxa jiri jiray markaan Ingiriiska imid wax la odhan jiray Somali Anglo Society, oo ilaa imika jiraan u malaynayaa, oo ay ku wada jiri jireen nimankii Ingiriiska ahaa ee Somaliland ka shaqayn jiray iyo rag kaloo iyaguna Soomaaliyeed oo hore. Markii dambe halkaa Somaliland Anglo Society macnihi way diideen inta mar la damcay in lagu bedelo, waayo nimanka ka xubnaha ahaa waxaa ka mid ahaa ninkii loo jiray Darlington ee iskuulka Shiikh haysan jiray. Marka wuu diiday oo kale perceptionkaas oo kale Somaliland in laga dhigo oo kale, uu waa Somali Anglo Society. I mean, in political terms wixii Soomaaliya problem ahe jira ha jiraan, laakiin anagu waa Somali Anglo Society. Ururkaasi waxyaaba badan buu berigii la qaxay, xeryaha qaxoontiga Ethiopia la joogay, uu dadka qaxoontiga u qabtay. Anigu maan joogin berigaa England, laakiin dadkii ka shaqayn jiray siyaabaha badan bay uga warrameenoo gurmadkii ugu horreeyay oo kale, emergencies-ki markii ay dowladda Ethiopia ku dhawaaqday inay qaxoonti soo galeen dhulkeeda, waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyay deg dega ula gaadhay gurmadka. Waxay ahaayeen bustayaal, cunto, dawooyin markiiba la carareegayay. Hadda waxaan malaynayaa Soomaalidii kalaaba aada xidhiidh ula leh oo ku dhex jirta, markaa way sii daciiftay saan u malaynaya inay Somaliland relationskeedii ahaa gaarka u ahaa. Mashaakil kalena u nahayaayo annaga xaggan Ingiriiska oo ifan xitaa, Jamaalow, parliamentarianka groups ay leeyihin baa waxaa jiray group la odhan jiray Somaliland Parliamentarian Group, wax noocaasa oo United Kingdom ahaa. Nimankaasi had iyo jeer arrimaha Somaliland ayay qaar ka midi u ololeyn jireen oo ay la socon jireen howlahooda. Markaa dhinaca South Somalia dowladi may jiran. Marka ay dowlad South Somalia soo yara kululaatay ee soo dhisantay, laakiin inay dowlad yeelanayso, nimankii waxay marka qura isu bedeleen un inay Somali friends yihiin. Macni ay dhaheen oo kale anagu maaragtay way yaraatay. Imika ilaa a few, about four five MPs ayaan malaynayaa ayaa linked ku ah Somaliland. Haddana not bad, weli hitting adigu way socotaa. Waxaan haddaba su-aashaan ku weydiin lahaa tahay, maadaama Ingiriiskana aan si guud saas oo kale kaaga waran, weli maan dhex gelin arrimahooda, and as personally Somaliland communities oo ku jira yaalla waddanka oo arrimaha gudahuna involved baan noqday, qaar badan waan kala shaqshaqeeyay waxyaaba badan, qaar Somali communities iyagana waan kala shaqshaqeeyay, laakiin weli maan noqonin kuwa maba lahaba ninka waddanku baan malaynayaaba qaar waddankii ku xidhan sidii naas oo kale idinka ama caseka Somaliland oo kale hawshiisa gacanta ku haya. Mission office baa jira London oo ay ayaan joogto. Mission officekaas is absolutely markii hore Cali baa joogay, Cali Aadan. Marka Cali Aadan markii uu ka soo wareegay ayaan timid. Anigu waan dhaliilaa ayaana, asxaab baanu nahay, waan dhaliilaa sida ay wax u socdaan, laakiin haddana shalayto ugu dambeysay kulamo badan oo ay galeen oo.
Wax ku oola Facebookan ku arkay oo ayaan aan ka arkay soo dhigtay Facebooka Sacad Cali Shire inuu joogaan marinaya ilaa imika London, meelo badan oo ay ku kulmeen, waxyaaba badan ay ka wada hadleen. Haddaba su-aasha aan kuu hayo, Jamaalow, waxay tahay arrinta aqoonsiga Somaliland, aqoonsiga inay Somaliland waa taa ugu weyn maanta, waa arrinta ugu weyn ee Somaliland u baahan tahay si international communityga uga mid noqoto, si waddankuna waddan kobcayo oo korayo uu noqdo. Xafiiskiinu muxuu arrimaha ka og yahay oo aydin faraha kula jirtaan oo aydin ka qabataan?
Horta Maxamed, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashaaga. Haddaan aqoonsiga aan horta aan kusoo laabto xaggii politicalka Somaliland aan yaro dhex galo halkan, anagu waxaan ku
Jamaalow, yara hagaaji baasha kaamaradaada wax yar, weli dhankan wad dhankan.
Okay.
Weli waa qayb baa tahay, wax yar saa u yar wad dhanka. Okay, good.
Yes.
Saa ku jooji marka haddaba.
Waxaanu ku leenahay, su-aashaaga haddaan kusoo laabto, Maxamed, xagga aqoonsiga Somaliland, horta arrintaas aqoonsigu aad iyo aad bay inoo dhibaysaa, aad iyo aad bay inoo dhibaysaa. Anigu waxaan u arkaa personally, Jamaal ahaan, in 1980yadii dagaalkanu qaadnay oo kale ay tahay, waayo waxaad arkaysaa Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, arday aada u qurux badan oo raggii dumar leh oo qalin jebisay oo jaamacadaha ka qalin jebisay oo aada iyo aad energy badan u haya ardaydaasi.
Hello.
Biyo tagaan oo saxaraha wadaan oo baduhu qaado oo hadday xitaa Yurub galaan oo saddexdaa ag dhibaatay waaweyn ay ka badbaadaan, Yurubna kaam la geliyo oo sidii xayawaanka kaam la geliyo. Marka dhibaatada aqoonsida in la helaa horta wuxuu ahaa in sidii, magaranaysaa, 80yadii aan u dagaalamay inaynu u dagaalano. Washington DC waxaa jiri jirta 80yadii dad reer Somaliland oo ilaa iyo adigu 50 qof baa lagu tilmaami jiray. 50kaasi waxay suurtogeliyeen inay Somaliland, Soomaaliya markaa ninkii Siyaad Barre haystay ciidamadiisii, in dhaqaalihii Maraykanku jiri jiray inay ka jiraan. Waxay lahaayeen newspaper, waxay lahaayeen Congress fara badan oo Maraykanka oo ay saaxiib la ahaayeen oo u dagaalami jireen. Wixii waxaad moodaa in, magaranaysa, in marka dowlad lala dagaalamayo weyn oo sidii Siyaad Barre oo kalaa qori loo qaataa waxba kama tare, meelooyin badan baa in laga abaaro ay ahayd, magaranaysa. Marka part of it waxay ahayd in halkan Washington DC oo markaa dee empireka adduunka ah oo welina ah in laga abaaro. Marka xaggana waa si wanaagsan guulo badan looga soo hooyey. Xitaa waxaan xasuustaa mar UN ta ninka mid wasiir UN ta yimi oo Soomaaliya beriga ahaa, waa lagu shimbiriqleeyey. UN t oo dhan baa la qasay. Rag baa markaa u tashaday, toddoba qof oo marba kooni ka qaylinayay. Markaa muhiimadda waxay ahayd in dadkaa UN ta jooga ogaadaan in dhibaatada dadkaas ka qaylinayaan, warqaday u dhiibiyeen. Markaa magaranaysa, marka meesha anigu markaa waxaan u wadaa sheekada haddaan kusoo laabto aqoonsiga, aniga igalama duwana taas maanta berigaa iyo tani waa isku mid, magaranaysa. Saddex waxyaalood baana arrintaa lagu dhammayn karaa. Waa mide waa xagga diblomaasiga oo weliba Washington DC ka mid tahay, waa in la soo celiyaa dardarta oo saddex meelood weliba la abaaraayo. Annagu haddaan community nahay, hadda ninka Engineer Gamaal wuxuu joogaa Indianapolis. Indianapolis governorkeegu wuxuu ahaa
Madaxweyne ku-xigeenka, vice presidentiga. Hello.
Marka gobol marka ahaa, waxaa laga yaabaa inuu xasuusnaan lahaa maanta uu vice president yahay Somaliland arrimaheeda. Waxaa laga yaabaa next year inuu madaxweyne noqdo, arrintusay u socoto hadda. Waxaa laga yaabaa inuu ogaan lahaa. Marka wixii baa horta meesha markii aynu calanka qaadanay Somaliland hawada way ka baxday. Waxaasoo dhan waxay uga baxday dowladda. Dowladdana markaa anigu ma dhalinaynayo dowlad oo waan ogaho waddankii dhibaatooyin badan baa ka jira. Taa waa inaan dowladda weydiinaa, dowladda u qaado meeshay ku dambeysay. Shicibka waxaad moodaa inay hawsheedii gubteen, dana ay yidhaahdaan anagu waxaan ixtiraaminaa dowladdo, dowladduna waxay jeceshahay inaa arrimaha, magaranaysa, laga horeyne laga daba fadhiisto. Marka taa horta waa mid. Ta labaad ee aqoonsiga aad aada iyo aada ugu baahan in aqoonsiga loo raadiyo waxa weeye in Soomaaliya la galo oo inaan laga xishoon. Dadkaasi waa dadkii 80yadiisa inoo geystay.
Dhibaatadan aqoonsi la-aanta ee ay nagu hayaana waa ta ka daranba t aidiyadii. Wayna ogyihiin iyagu inay hoggaan inagu hayaan oo sida nimankan waa niman mafia Itaaliya dareen garaysay. Hadal anigu aan kugu oranayo saa kuula hadlayo, iyagu saa hadalkaa uma yaqaanaan, saas intay kuula hadlaan bay hadhow waxay doonaan sameeyaan. Marka anigu waxay ila tahay sida dowladda hadda Muuse Biixi aan u hambalyeynayo in ay gacmaha dhuuqada geliyaan oo ay southka tagaan, si kastaba ha u tagaan, oo ayagu ay gacantooda aqoon sidaa Eritrea samaysay iyo Ethiopia samaysay inay kaga soo ceshadaan aqoonsigoodii. Marka saasay ahayd. Laakiin anaku Washington DC wax aqoonsi oo ka socdaana ma jiro, wax loo ololeeyaa ma jiro. Annaku halkan office baynu ku leenahay annaka lafteedu la yidhaahdo Somaliland Mission, magaranaysaa? Wax laala wuxuu qabtaa ma jiro. Runtaan kuu sheegayaa, dad baa lagu naasnuujiyaa taase. Communitygeenuna dhibaato aada iyo aada u fara badan ayuu kala kulmay.
Aan kaa dhex gala, Jamaal, aan kaa dhex gala. Dadka lagu naasnuujiyo yaa ka mida markaa?
Wallahi anigu ma doonayo inaan maanta inaan cid magaranaysa farta ku fiiqfiiqo, laakiin adiguba, Engineer Gamaal, waad og tahay Maraykan waad ila degan tahay. Miyaad aragtaa weli Congress la geeyey waddankii? Miyaad la aragtaa wax ka socda Maraykanka oo waddankii taga? Marka inaynu daacad u wada hadalnaa. Waxa magaranaysaa US missionka halka ka jira dee waxba kama jiraan. Annaga communitygan hadda aan aasaasanayna, anigu Jamaal ahaan waxay ila tahay inay aada iyo aad dad ka mida Somaliland dowladeeda, weliba areada jooga, inay aada iyo aada uga naxsan yihiin qabaqaabinta communityga iyo dadkan ololeynaya. Iyo dadka qaar baaba isle malaha maxaa dadkan dhibaya haddaan lacag la siin ya, oo aan garanaynba wixii communitygu iyo wixii wadaninimadu iyo inaan la wada lahayn, waddankana loo soo wada halgamay, qof walibana mas-uulkiisa qaadayo ilaa aqoonsi aynu helaynana aynaan weli lahayn dal caadiya oo any time baa hadda dowladda Soomaaliya waddankeena intay timaado hadday naga adkaato ay qaadan kartaa, adduunkuna aanu ka hadli karayn, ma garanaysaa? Marka waxa weeye arrimo badan baa jira. Marka hadda laakiin dowladdan cusub waa inaynu time siinaa. Waxaanu ka codsanaynaa weliba Muuse Biixi inuu arrimahan, weliba arrimaha dibadda, uu aada iyo aada u hagaajiyo, ka eego, aanu ku hadlayn dad been u sheego intuu u yimaado officeka wax aan run ahayn intuu ka dhaadhiciyo isna saa moodo. Waa inuu communitiyada la hadlaa, dadka leaderada ee Minnesota jooga, state walba jooga, Ingiriiska jooga, ee sida xaqiiqda waa in wax loo raadiyaa. Marka taas unbuu Muuse Biixi dowladdiisu ay u noqonaysaa dowlad aada iyo aada historyga u gasho oo 100
Jamaal, waa runtaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta su-aasha jawaabta aad bixisay waxaa wanaagsanaan lahayd inaan markii hore Injineer Jamaal Gamaal uu ogaa. Aniga laftigayga title maan kusoo gelin horta halkan. Adigu title baad sidataa, sidaas horta su-aalaha ku weydiinaya, raallina ahow, oo Somaliland community baa tahay. Aniga laftaydu organization baan gacanta ku hayaa, laakiin maan kusoo gelin markii hore halkan organizationka. Mustaqbalka waynu isugu iman doonaa, adna waad iga waraagsan doontaa kaas. Waxaad jirtaa, waxaad yara cararbaabtay oo taabatay asa community ahaan weeye organizationka aad madaxda ka tahay oo weliba inta badan focuska saaraya gudaha, sorry, gudaha waddanka, sidii aad isugu xidhi lahayd dadka Somaliland community ee ku nool areada aad ka howlgasho. Waana good step, iyada lafteedu aad bay u fiican tahay. Tii xagga waddanka wax kaa weydiiyey si wanaagsan baad iigu sheegtay oo iyo hawsha waddanka inaan iminka waxba ka soconin meesha, in Somaliland Mission Officena uu ka furan yahay meesha. Haddana isagii waad carabaabto, waxa taabatay in kolley uu qaladaad jiro. Academically marka la doonaya in qalad la saxo, waxaa fura u ah discussion, in la wada hadlo, in miiska la isugu yimaado oo la wada hadlo oo sidii wuxu jiraan labada dhinacba la isla eego ayaa kii u ah. Waan aqaanaa, waa abtigay ninkaa jooga London, I mean Washington, waa familygay dhalay, Rashiid Gaaruf. Waana dhaliil badanna uu leeyahy. To be honest with you, maaha adigoo keliya inaan ka maqlay, qofka ka maqlay, dad fara badan oo kale ayaan ka maqlay. Isagoo keliyana maaha, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dhaliisha way leedahay marka guud ahaan la eego wixii oo dhan, oo dhaliisha way leedahay iyada laftigeedu. Waxa weeyaan dadka qaarkood, Jamaalow, qaarba waxbay ku tilmaamaan qalabku halku ka dhacay. Sidaa tilmaamtay, 81-kiiba jabhaddii SNM lagu dhawaaqay, London lagaga dhawaaqay. 82-kii ayay garabkeeda militarigu bilaabmay. 83-kiina howlgalkii ugu horreeyay baa bilaabmay military. 91-kii si buuxda ayay ugu guulaysatay dalka. Less than 10 years bay ka dhicin adduunka la eego jabhad 10 sannadood in ka yar accomplish ka dhigtay missionkii ay loo create gareeyey. Iyada lafteeda khalkhal bay nagu yimid that time, waayo waxa weeyaan organizationkii SNM la sameeyey, objectiveskiisii, wixiisii, missionkiisii, wixiisii la dhisay oo dhan oo aan markii hore lagu darin oo kale Somaliland inay ka go'do Soomaaliya, aan markii hore meesha ku jira, ayaa 1991kii yimid si keliisa u yimid. Because wax weeyaan waxaa la yidhahdaa organizational changeka marka la dhiganayo, waxaa la yidhahdaa change wuxuu ku yimaadaa laba wey. Midna waxa weeyaan waa mid lasii qorsheeyey oo la yidhahdo waa la qorsheeyey. Midna emergent baa la yidhahdaayo lama filanayo, wuu iska yimid inuu kugu soo duldhacayo. Marka innaga waxaynuu yimid midaynaan filanayn. Markii maalintii magaalada Muqdisho Cali Mahdi ka booday ee uu yidhaahna madaxweynihii Soomaaliya, ay inagu noqotay khalkhal. Waa what's going on? Nimanka reer Xamarka meena caqliba lahayn horta? Sidee bay u yidhahdaan? Inagoo saddexdii jabhadood miyay la tashaday? Meel lama jirto. War inagu maxaynu yeelnaa? Golihii dhexe SNM baa si deg dega Berbera u fadhiistay. Go'aan bay qaateen in lagu dhawaaqo go'id. Feasible study wanaagsan oo la sameeyey may jirin. Khaladkii halkaa maalintaa ka soo bilaabmay eegada, waayo weyga xitaa lagu doonay markaa aqoonsiga waxaa la yidhahdaa Soomaaliya iyo Somaliland. Saaka waxaan dhegeysanayay markuu shirka jaraa'id qabanayay madaxweynaha Muuse Biixi, waxa uu ku soo daray hadalkiisa uu yidhi wadamada Afrikaanka ay qaladaadka aynu samaynay ka mid tahay waxay isku raaceen African Unionku xadkii gumaysigu ka tegay ee wadamada Afrika u dhexeeya in la ilaaliyo oo la daayo. Innaga miyayna saameynaysaa arrintaas? May, because 1960 xadkan waynu drop garay oo united baynu la noqonay Soomaalidii kale. Okay, markaynu la midownay, haddaynu doonayno inaynu dib uga noqono arrintii by the book, waxaynu u baahan nahay inaynu mutually understanding labada dhinac oo wada joogaa in ay arrintan ku dhawaaqaan ee qorshe u dejiyaan. Maynaan samaynin oo maynaan fahmin baan malaynayaa maalintaa markaynu samaynanay qaladka intaa leeg ee aynu samaynay. Waxaynu ku dhawaaqnay keligeen. Nimankii koonfurtu way isla degtay, dam dhiiggii saasay isu cuneen. Innagu waynu sii soconno, horumar baynu sii galnay iladeegada. Iyagii waxaynu ka dhignay oo kale mashaakilkaa ka dhacaya koonfurtu inuu yahay mashaakil iyagu ay leeyihiin oo aan innaga waxba inaga khuseyn. Dabeedna markaynu Somaliland, adduunkiibaa isu yimid oo ka baqday Soomaaliya xaaladeeda, waxay ku noqotay inay dowlado u dhisaan. Markaa innaga waa laynaga indhaha laynaga qarsaday markaa, because ma tihi threat whatsoever, threat cidna kuma tihi. Halka threatka ku ah adduunka ayaa la isugu tegay markaa oo la yidhi aynu dowladu dhisno. Dowladdiibaa waxay timid 14 jeer oo dowlad ilaa kasoo bilow dowladdii Carta markii la dhisay, formationkii la sameynayay, formation lagaama reebin. As a people lagaama reebin oo maad intaad kacday wariga reeba. Wixii oo dhan baa socday. Dowladdii Muqdishaa soo socotoo soo koraysa, rag inaga mida oo Somaliland ka mida ayaa kabinetkii ku jira bahadeekada oo qaybtii qaatay, oo qaybihii qaatay oo baarlamaankii galay. Oo mar walba inaguna waxaynu dhahnaa waa nin shaqo tegay hebel, iyaguna waxay leeyihiin qarankii Soomaaliyeed hawshiisiibanu. Adduunkii waxaad moodaa inuu iyaga la sayd yahay, iyagiibuu la sayd noqday. Waxaynu u baahannahay inaynu miiska dub u fadhiisano. Sacad Cali Shire wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay for the last 5 years kii kasoo qaaday ayay ahayd baan marinay, labadii sannadood oo kaliyuu ahaa wasaaradda bahasha qorsheynta, intii dambe oo dhan arrimaha dibaddu ahaa. Waa nin aqoon leh.
High color weeyaan. Waa ninka keliya ugu aqoonta badan leh inta cabinetka ku jirta. Dhowr jeer oo aan ka hadlay sidaasaanu sheegaa, mararaan wax ka yar qoray saasaan idhahdaa. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay laakiin haddii albaab kale aad garaacdo, maalintii Siilaanyo uu yimid maamulka, tallaabo geesinimo leh oo aad u fiican ayuu markii ugu horreysay ku bilaabay arrinta oo uu qaatay. War koonfurta Soomaaliya ayaan la fadhiisanayaa buu yidhi. Koonfurtii Soomaaliya uu tegay, la fadhiistay oo ay ku jirtaa arrinteenu yidhi. Haddana waxa ay arrintii dembi ka yeelato Axmed Ismaaciil Samatar laftiisu uu qiray. Strategy lama dejin. Kolle Xirsi baa loo diraa, kolle kan kale loo diraa, kolle markaasay miiskii sidii carruurta isku soo kackacaan sidii iyo reer Xamarkii. Markaasaa kuwana ma sitaan qorshe, kuwana qorshe ma sitaan. Markaa xitaa dowladdii Turkigu ku dabaqday, ilaa dowladda Turkigu imika ay tidhi, saan u malaynayo Professor Bulxan baan malaynayaa, ha niman caynkaasa oo academica ayay u saartay oy tidhi bal qorshaha ka soo sheekeeya. Waxaan iminka intaasoo dhan, Jamaalow, aan kuu leeyahay, miyaynaan odhan karin markaa, maadaama aan taariikhdaas oo dhan markaa dub raacdo sida wuxu socdaan markaynu aragno, miyaynaan odhan karin waxaynu u baahan nahay have to stop, break aanu qabano? Waayo 10 years bay nagu qaadatay inaynu Maxamed Siyaad Barre ku ridno. 10 years in ka yar bay inagu qaadanaysaa inaynu statena dhisno. Dee anigu saan bala fikrsanaya, state buuxoo adduunka ka mida waynu dhisi karnaa in ka yar 10 sannadood. Waxaan qaldan ee aynu aragno yaynaa ku sii waday qaladka. Stop, qorshaheenoo dhan bedela, qorshe cusub keena.
Halka haddaan kugu dara, Maxamed Xaashiyow, haddaad tusaale yar usoo qaadato Suudaan oo kale, Suudaan waxay muddi adigu 20 sanaan filayaa ay ku jireen dhibkaa, kadibna waxay la fadhiisteen waqooyigii. Waqooyigii baa yidhi go'a, waan ogol inuu go'o. Ma fahamti? Waa kuwa gaar loo jaray maca maabkii bay ku dareen. Google Mapka haddaad fiiriso, maxay ahayd tolay, wuxuu ku leeyahay South Sudan iyo Sudan, ma aragtaa? Ha, Marka waa saas sheegto, waa in aan la fadhiisanay noqonaysaa.
Waa mutual. Laba dhinac weeyaan. Waxa laba dhinac South Sudan Engineer Kamaalo.
Ha, dhanka kale haddaan doonana ictiraaf nimankaas unay iga xidhan yihiin.
Aan kuugu daray, Engineer Kamaal mee iyo Jamaalba, wax weeyaan South Sudan may ahaan jirin laba dal.
Ha.
Hataa historyga lama hayo iyada laba dhinac, dal kaliyay weligeed maaha. Haddana qasab waxaa noqotay iyaga. Marka maxaa sal u noqday? Kala duwanaanshaha dadka. Entirely population South Sudan waa Christian, entirely North Sudanna waxa weeyaan Muslim Caraba. Ma wada noolaan karaan markaa, waana isdileen. Ha la kala hagaajiyo. Waana isku raaceen labadooda Maraykanka, labadooda ayaa isku raaceen. Eritrea markaad usoo noqoto iyada lafteeda 91kii, ma og inaa og tihiin iyo in kale mooyaane, 1991 Dr. Boutros Ghali ayaa wuxuu ka degay Addis Ababa, iyadoo markaa ay Tigreegu qabsadeen Addis oo markaa weli aan la goynin Eritrea. Qorshe ayay wadeen ay Jaamacadda Carabtu dabada ka riixaysa, waayo Eritrea Jaamacadda Carabta taageeri jirtay. Waxay filanayeen haddii ay guulaysato, xornimada qaadato, inay Jaamacadda Carabta soo geli doonto. Eritrea arrintaa way ku bari furtay, soo ma way ku bari furtay, way kaga baxday Jaamacadda Carabta. Boutros Ghali markaa wuxuu doonayaa, markaasi Carabta ogaatay, in la muquuniyo Eritriyiinta. Khudbad buu jeediyey, meel ka soo jeediyey, wuxuu yidhi Etoobiya ma kala go'i karto, United Nationkuna ma ogolaa. Addis Ababuu ka soo degay. Addis Ababa dadka degani waa Amxaaro iyo Oromo. Mudaharaadkii ugu weynaa ayaa kaga dhacay Addis Ababa oo la leeyahay waay, waayo Tigreegii dagaalamay iyo Eritreanku sanadadii ugu dambeeyey jabhadoodii way mideeyeen. Waxaanay ku heshiiyeen markay ridaan ninkan inay xornimadooda heli doonaan. Tii baanay ku heleen oo iyaduna waa mutual. Haddaba anigu, Jamaalow, tanaan ka hadlaya waddankeenna, it's easy, waa easy aniga sida ila muuqato wuxuu meesha inaga jiraan, laakiin farsamadu imika waxaad tilmaantay 50 nin oo keliya ayaa joogi jiray Washington oo fantastic ahaa. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya 50-kaa nin baa ku gaajay, way baabi'iyeen.
Way ka badiyeen Maxamed Siyaad Barre iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiintiisii oo dhan. Ibraahim Meegaag Samatar, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, ayaa isagoo la waraysanayo wuxuu yidhi: "Cabdilaahi Xaajo, adduunka waddanka ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan ee militariga ka caawiya Soomaaliya waa Maraykan.
Ilaahay naxariista.
Waxaanaan ku tusayaa muddo yar oo gaaban inaan ka joojiyo." Cabdilaahi Xaaji baa wuxuu ku yidhi: "Ibraahimna waxaa tahay shaksi, waana dowlad, sidee baad u samaynaysa?"
Waa su-aal.
Wuxuu ugu jawaabay: "Anaa dowladda ka mid ahayn," buuri, "anaa ka mid ahaa," buuri, dee dowladda wixii aanu ka qarin jirnay caalamka aynu caalamka u sheegayna. Balteegad sidii baanay dhahday. Markaad sheegayso United Nationka, Cabdiraxmaan Jaac Barre wuu uga cararay United Nationka Ibrahim Megas, the silent minister buu kula baxay. Ibrahim buu uga cararay oo microphone yar sita, bahalka yare lagu, maxaa la dhahaa, amplifier, bahalka yare lagu
Microfoonka caadiga ahaa.
Haa, ayuu uga cararay. Uu joogi kari waayey meeshii markay kuwii nimankii United Nationku dub uga carareen berigii army refugeeska casekeeda markuu meesha uu dhigayay, ma garatay? Haddaba maanta Ibrahim Meesa Petrol kale dee wuu jiraa, waa laga aqoon badan yahay taa. Raka aqoonta intuu lahaa rag ka badan baa jooga maanta. Why? Sababtu waxa weeyaan, Carabtu waxay odhan jirtay baa la yidhi markaan yaraa, boolka maaragtay marka la xidhayo hadduu cawaj noqdo, maaragtay, anoo yarba waxaa maqli jira, Carabtu waxay tidhahdaa: "Cawajka ku wad, isagaa saaxiga imanaya." Waana caqli xumo cawajka ku wadku laguma wada e ila trainka oo dhan buu goynaya haddaad ku wado, trainkan oo dhan baa go'aya. Inaad istaagtaa, dub u furtaa, dabeedna aad dub u hagaajisaa. Waxaa kaliya inoo baahannahay maanta Somaliland waxa weeyaan dariiqan la hayaa waa dariiqanada inaynu habluhuna inoo heesaan oo heesa aada u qurux badan oo wanaagsan oo Somaliland dalkaygiiyo dadkaygiiyo halkana la maray laynoogu heeso. Dabeedna marna dowladdii la yidhaha ciidan kanaanu haynaa, kanaanu haynaa. That's not the way aynu nation. Markaa sharciyan maxay kula tahay, Jamaalo, caqabadaha aynu hortaagan inay yihiin sharciga marka la eego?
Horta de sharcigan ugu weyneyna hayaa waxa weeye, adduunyadu waxay inoo aqoonsantahay inaan Soomaali ka mid nahay, oo waxaa la yidhi nin xaaskii, haddii xaaskaagu hadda ay kaa waalato, Ilaahay kuma keenee, furnii kuma qabto, ma garanaysaa? Oo ma garanaysaa, waxyaalaha qaarkood baan qabin. Hadda Soomaaliya oo kale, adduunyadu inta badan waxay tidhahdaa: "Waniyow, arrintiinu waaba easy."
U gogo-ayaa Jamaalkiisu.
Ha ogoya.
Hadashaan, isku diin baa tihiin, dad maanta inaga wanaagsan inaad wada hadashaan oo inta miis soo wada fadhiisataan aad ma garanaysaa waxaan ka wada hadashaan iyagunbaa igu dhow, ma garanaysaa?
ayaa
Hadda Farmaajo wuxuu samayn karaa intuu caawa intuu Hargeysa yimaado ayuu odhan karaa: "Walaalayaal, 1960kii idinkaa nii yimi, maantana inay dhulka kala jari mayno oo ma garanaysaa dhulka inta mashiin lasoo qaada la kala jari maayo. Walaalayaal, fasax baad naga tihiin, ciyaaladiinan futureka u samaysta oo adduunyo dal qaadiya noqda." Haddii 100 sannadood, 200 oo sannadood dadku ay tacliintu ay aada u kortana, waynu isku iman doonanaa. Geeska Afrika oo dhan baa markaa, ma garanaysaa, midoobayaba, ma garanaysaa, oo sida Yurubiyaanka oo kale samaynaya. Hadduu samayn karaa caawa diyaarad intuu soo qaato caawa ayuu intaas samayn karaa. Laakiin waa inaynu ogaanaa dhibaatada meesha taala. Farmaajo waa adeer buu u yahay Maxamed Siyaad Barre, waynu ognay inaan runta isku sheegno weeye. Wuu ogyahay wixii ka qabsaday Siyaad Barre arrinta halkaas. Inankaagu waxa adiga kugu dhacaa wuu ogyahay, ma garanaysaa? Marka u malayn maayo Farmaajo intuu yimaado Hargeysa inuu saa odhanayo, ma garanaysaa? Marka ani waxay la tahay, sidaan hore u sheegay, in aada iyo aada loogu dadaalo legally in Muqdisho lala hadlo, siday doontaba ha ahaato. Yaanu aniguna aada iyo aad iyo aad iyo aad waxaan uga baqayaa inuu waddankaa dagaal kale aanu gelin, waayo Africa arrinteeda caynkaa tahay. Hadday intay wada hadlaan wax dhamaysan lahay oo wanaagsanaan lahay, laakiin inta badan dhiig bay ku dambaysaa, ma garanaysaa, iyo inay dhibaato dhacdo. Horta taa waa in xaggaa laga shaqeeyaa. Xaggan arrimaha dibadda ee adduunyadana, iyadana waa mid meesha taala oo runtii.
U baahan in aggressive aan ku noqono arrimaha dibadda adduunka, oo haddaynu xitaa Muqdisho iska dayno, aynu samaysano wakiilo aada u strong adduunyada oo transparent ah oo every month lala xisaabtamo waxay samaystaan jahliyado sida hadda Maraykanka oo kale. Hadda example oo kale, Maraykanka waa meesha ugu wanaagsan ee campaignka laga geli karo. Maraykankana saddex meelood baa laga ataagaa, waynu ognahay. Kamaalna waa ninkaa degan Maraykanka, wuu ogyahay. Waa meele waa Congress. Congresskana waxaa soo doorta dadka, aniga iyo Gamaal baa soo dooranaa. Haddii annaka as a community ahaana la isticmaalo oo warqada u dirno oo la qaylino oo Congress, markaa Congress wuu ogaanayaa, iyagaa maamula, waa 431 people weeye, iyagaa maamula. Ta labaadee la samayn karaana waxa weeye in madaxweynaha la ataago Maraykanka oo loo soo maro wasiiradiisa oo warqada loo qoro oo xaggaas madaxweynahana aada loola dagaalamo. Waxaa ta saddexaadna waxay imanaysaa in Maraykanka kambaniyada, hadda kambanigan Exxon Mobil la yidhahdo, haddii xiriir lala yeesho si wanaagsan oo maanta yidhahdo Somaliland baa tegayaa, waxbaan ka sameynaya, interestiga ku jiro, interest Maraykanka ku jire dalkan qaabila, way dhici kartaa, oo wayna xagga kambaniyada laga soo maraayo businesska Maraykanka. Marka waxyaalooyin badan oo xag la mari karo ayaa jira, Maxamedow. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa dadku inay iska busy yihiin oo hadda wasaaradda hadda markaad aragtid, hadda iyar baa tusaale kaa soo qaadayaa, 2015kii dowladda Somaliland waxay soo dirtay ilaa iyo 10 qof oo rag iyo dumar leh oo ama wasiire ku-xigeen, dad dowladda u shaqeeya. Waxaa lagu yidhi dadkaa waxaad tegaysaa conference call oo lagu qabanayo jaaliyadaha Maraykanka oo dhan loogu yeerayo ee kaalaya Washington DC. Bal waxyaalaha aan simpleka ah ee dadkeenu siday magaranaysaa dowladdu ayna waxyaalooyin badan u ogeyn ayaan kuu sheegaya. Dhowr iyo tobankii qofaa waad og tahay, kolay waxaa laga soo bixiyey diyaaradaha looga soo bixiyey, lacag badan baa lagu kashgareeyey. Washington DC na magaalooyinka ugu qaalisan buu ka mid tahay. Hudheel baa la dejiyey. Warmadu annaka community ahaan xalfad baanu dhiganay gaaro May 18. Waxaan u yeedhanay abwaankeena qaaliga ah ee Nuur Daalacay. Meel buu noogu yimi, uu noo heesay. Wasiiradiina qol waxay ku xidhnaayeen hudheel bay iska joogeen. Cid Somaliland community ay u yimaadeenna oo ay la hadlayna ma jirto. Adna Aadan baa ka mid ahay, wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee Casey hadda ka tegay baa ka mid ahaa. Meel cidlaabu ku dhaca. Marka maxaa dowladdana loo sheegayaa markii madaxtooyada lagu laabto? Jaaliyadii baanu soo aragnay, waa tis cirkiiyo dhulkii oo isku soo dhegay baanu kala qaybnay. Marka waxyaalooyin aan daacad ahayn oo aada iyo aada
Absolutely, walaa waa runtaa.
Marka waa in waxaas meesha laga saaraa oo si daacada loo shaqeeyaa, si daacada wax loo qabtaa.
Ma u malaynaysaa, walaalo, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Anigu waan dhaliilaa, waan dhaliishana waa loo baahan yahay, waayo qofka haddii aan la dhaliilin, horta waxaa la yidhaha haddaan iminka statekeena Somaliland xitaa waxaad moodaa inaanu laba dhinac u socon, waa in dhinac keliya. Haddii guulwada la wada noqdo waa mushkilad. Haddii stateka uun, stateka waa inaad challenge garaysaa, xitaa powerkiisa waa inaad challenge garaysaa. Waa inay soo baxaan rag challenge garaynaya stateka. Waddada lagu socdaa waa qalad, rag leh waa inay soo baxaan dowladda challenge garaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal constitutionku uu qaaday for referendum. Constitutionkeenu wuxuu leeyahay iska horimaad fara badan. Referendum baa loo qaaday. Maalintii referendumka la qaadayay dadka waxaa la yidhi, "Constitutionka ma doonaysaan, haa ama maya?" Ayaa lagu ridayaa, yes and no. Bilxaqiiqiyan waxbaa ku qarsoonaa haddana, Jamaalo, eeg hadda referendum constitutionkaasi wuxuu noqday constitution bay dadku u codaynaya. Markii uu dhammaaday ee la sheegay resultkii, waxaa soo baxay mataqaana 97% people in Somaliland waxay u codeeyeen constitutionkan inay doonayaan. Therefore, maadaama aad u codaysay Somaliland, xaalad arrinkeedu, qadiyadda Somaliland gorgortan ma geli karto, lagama baabi karo. Eegada may ahayn markii hore Somaliland ma doonaysaa, ballotka lama dhigin, ballot boxka kuma qorna, waraaqda kuma qorna, ballot paperka waxaa ku qoran yes and no constitutionka, waan doonayaa iyo ma doonayo.
Waxaad arkaysaa markaa xitaa dadka trick baa lagu sameeyey, Soomaali waa la trick gareeyey. Dadkii way codeeyeen, constitutionkay u codeeyeen, laakiin constitutionkii markii dambe waxa lagu yidhi maadaamaad constitutionka dooratay, Somaliland kama noqon kartid markaa. Xitaa haddaad sidaa waa kasoo horjeedaa, waa xarig because waa oo aan dadka qaban. Haddana markii dhinacigaal uu Ilaahay u naxariistay, isagu inaga dhintay, odaygii Riyaale oo muddadii uu hayay xaalado badan darteed stable buu ku waday waddanka, stable degenaansho, inuu degenaanshuhuun ilaaliyo politically, economically, siduu yahay uu gudaa ha lagugu yimaado, step horena ha qaadin, laakiin waddanka gudihiisa uun ka shaqeeya bes, that's it, head head uun. Howlaha militariga uu dhisay, securityga si wanaagsan buu u dhisay, waxyaaba badan oo caynkaas. Okay, Siilaanyo markuu yimid, Siilaanyo sanadadii dambe waxaa la sheegayaa odaygu uu iska duqoobay, laakiin sanadadii hore wuxuu la yimid dardar cusub oo aada cajaa'ib ule, dhalinyaro yar yaroo Maxamed Cabdillaahi Cumar ka mid yahay oo fari faasa baa la socday oo dadka la moodayay hayaawa nimanka markiiba calanka Soomaalida hoos fadhiistay. Markuu Nairobi markiiba qabtay tegay, yidhi waar kuwanay ku jirtaa danta Soomaalida oon kasoo wixii oo dhan markay yimaadeen. Mid baa jirta, Jamaalo, ay dadkuba misgaraynayaan oo ilaawayaan. Nin la yidhahdo Michael, waxaan umalaya magaciisa waxa la yidhahdaa Michael Wallis, waa Canadian baan ama waa Faransiis, waa Somali historian, adu waa waxa weeye historian scientist, laakiin Somali expert weeyaan oo Somali weli Somaliland buu weliba aada ugu yara takhasus yahay, wax badan buu ka qorqoray. Meel halkan inay Baris ahayd baan umalaynayaa oo kula hadlayay Somaliland siyaasiyiintooda iyo oo badan baa clipkiisa aan daawaday. Markuu la yidhaha microphoneka ninkaasaa imanaya oo fadhiisanaya, wuxuu yidhi questionka aynu u baahayna inay isweydiinaa waxa weeyaan buu yidhi, Somaliland ma la aqoonsanay? Haddaan su-aashaasi honestly idinku jawaabo buu yidhi, kulligii soo ma wada fadhidaan? Faysal Cali Waraabaa fadhiya, Axmed Ismaaciil Samatar baa fadhiya, wala badan yahay. Honestly markaan idinku warrama buu yidhi, my answer is no, Somaliland lama aqoonsan. My answer is no. Markaasi waayo buu yidhi, markaa wuu sharaxay. 1993gii inaad la socotay kale waad la socotaa, Muqdisho waxaa tegey Maraykanka 16,000 oo askari oo Maraykana laga dejiyey Muqdisho. Operation Restore Hope yaa la odhan jiray. Operation waa kii Muqdisho la tegey. Waxaa la damcay in dabeedna waa kii fashilmay, waa kii Maraykanku deg deg uga soo baxay.
Black Hawk Down markii dadka
laga Black Hawk Down iyo balaayo shaqadii dhacday, waa kii Maraykanku ka soo baxay. Wadamadii kale adduunka o dhan waa kuwii iskaga soo yaacay. UNT ayaa ku hadhay. Boutros Ghali resolution buu Security Council ka soo hordhigay maalintaa. Hadda waxyaabaha ay dadka Soomaalidu, dadkeena reer Somaliland ay aad iyo jeer iska nasaqaan, wuxuu soo dhigay resolution 19 waa 1993 ay Carabtu dabada ka wado oo weliba Masaarida iyo Sacuudigaa wada. Soomaaliya waa tanoo waa laga baxay. United Nation waa inay gacanta ku qabataa, waa in lagu soo rogaa qodobaa la soo taxay. Number one, in hubka laga embargo lagu soo rogo, hubka inaan soo gelin Soomaaliya whatsoever, in la ilaaliyo sovereignty-ga iyo territorial integrity-ga and unity of Somalia. Waa topica labaad, waa paragraph labaad weeyaan. Waa lix baan malaynaya, lix qodob weeyaan. Labadaasaa ugu importansano, labadaa markaa soo qaaday. Cabdillaahi Yuusuf markii madaxweynaha loo doortay, ma garanaysa, ayuu Cabdillaahi Yuusuf, inaa xusuusan tahay mooye, wuxuu dalbaday eeg resolutionka uu 93-gii Boutros Ghali dhigay, Kofi Annan baa sanad walba waa lasoo qaadaa resolutionada wadamada Security Councilka, mar baa lasoo qaadaa. War miyaynu wax ka bedelayna? Miyuu u baahan yahay wax laga bedelo? May, sidiisii ha lagu celiyo, adapt ayaa lagu sameeyaa, dambe dib baa loo celiyaa. Haddii waddan ka mida Security Councilka uu soo propose gareeyo some changes, eegata, uu yidhaha waxaa laga bedelo proposalka, miiskaa lasoo dhigaa, Dood baa ka bilaabanta dabadna 15-kan dal. Doodaas dabadna cod loo qaadaa marka dambe. Wixii laga bedelaya ama laga bedelaa markaa ama waa iyadoo lagu base garaynayo warbixinta ay khabiiradu bixiyaan ayay waddan waliba codkiisa ku dhiibaya. Waayo khabiirku dhegaysanaya marka hore khatartuu keeni karo, caynkan khatar wanaag buu keeni karo. Dabeedna markuu taa dhegaysto ayuu marka dambe votekaygu waa kaa, kaasaan ku riday. Cabdillaahi Yuusuf markuu Muqdisho ka noqday madaxweynaha, Ilaahay ha u naxariisto, ayuu wuxuu yidhi maalintii ugu horreysay waxaan u baahanay 20,000 oo askari oon la gala Soomaaliya. Inaad xusantiin iyo gala mooye.
Way jirtaa, way jirtaa.
20,000 aan Muqdisho la galaan doonayaa oo Afrikaan ah igu daran. Haddii kale dee Muqdisho ma geli kara buuri. Oo uu roodha haysta, waa kii Jawhar degay ee Baydhaba degay iyo kolba meel degay jira, ma garanaysa. Dabeedna Security Councilkii baa deg deg fadhiistay, ilaa marka loo ogolaanayo ciidan waa in hubkii la furaa, ila hubkii baa xidhanay. Resolutionkii baa lasoo qaado, waxa lasoo dhigay miiska. Waryaadheen, he, waa haddaynu hubka furno, ha wada Soomaaliya oo dowlad maaha weli taniya, way waa erayeraysaa oo kooxaa kalena way helayaan hubka markaas, oo dee dabkii buynu gaas kusii shidnee, dabkii Soomaaliya inagun baa gaas kusii shidno, hub dambuun baaba la keenay. Kambaniyadan ka baacsaneena toosun baabay kusoo quwaalayaan. War inaga daay, no baa lagu yihi Cabdillahi. Six times, Jamaalo, waan hayaa waraaqihii amriga. Six times buu Cabdillahi Yusuf dalbaday, lix jeer dowladda Itoobiyana taageeraysa. Six times. Mar walba marka laga soo diido, markii lixaad baa la yidhi si kale ninkan arrinkiisu ma soconayo, waa kan kolla Baydhabo tagaya, kolla Jawhare. Ha loo furo oo ha loo furo isaga dowlad ahaan hubka fudud. Midda kale, dowladaha soo gelaya Soomaaliya imanaya, maaragtay, Afrikaanka ah, hub ay iyagu la soo galaan, taana waa in dee loo ogolaadaa, la furaa. Waxaan iminka sheekadaa uga jeedaa arrinta ah in la ilaaliyo integrityga, territorial integrityga iyo sovereigntyga iyo unityga Soomaaliya. Qodobka qoraya weli nin reer Somaliland intuu United Nationka wadamada xubnaha ka Security Councilka xodxotay, ila waa la xodxotaa ambassadorada, ambassadorada waa la
Waa la xogta, ha he.
Xodxotay, ila marmar baa waxaa ka noqotaa waddan yaroo Ecuador baa ka noqonaysa, marba Jabuuti baa markaa ahayd, mar waxaa ka ahayd Rwanda, mar kuwa bermanka ah shanta abaad marmar helaysaa Ingiriiska oo kale ambassadorkiisa oo kale ugu tegaysaa meesha. Ood waxaagani hadduu yahay wax caqligala dee aad hor dhigto, dabeedna waxa marka dambe aad helaysaa waddanku taageera 15-ka. Weli lama hayo Soomaaliya. Cabdillaahi Yuusuf aniga ku sheegayo qaar ka mid un baa loo xodxoday markii berigaa lasoo hordhigay. Innaga haddaba maadaama anigu maanta, Jamaalow, waan kaga naxiyaa qof kastoo reer Somaliland, waan jeclay Somaliland, laakiin had iyo jeer waxaan jeclahay inaan positionka critica istaago always sidaan wax ugu soxo. Waxaan mar walba ku idhaahdaa Somaliland, believe it or not, xitaa in uu maanta wadan aqoonsadaa waa illegal, waa illegal, waa sharci darro, because wuxuu ku noqonayaa sharci darro Security Councilka resolutionka yaalla maarta waa inay wadamada xubnaha ka UN u hoggaansamaan. Hadday Jabuuti caawa ku dhawaaqday tidhaahdo Somaliland waan aqoonsan, Security Council wuu yeedhaya British ambassadorkeeda loo yeedhaya, waxaa la leeyahay resolution maxaad jabinaysaa? Resolution kan yaalla ee lagu ilaalinayo unityga Soomaalida maxaad u jabinaysaa? Ilaa kaa laga qaado meesha. Butrus Qaali baan axday. Marka halkan aan waynu isla garanay baan umalaynaya horta inaynu xaggeena ka seexanay oo xaggeena
Oo horta he.
Inagu jiro inaynu aada uga dhacnay. Waxaynu imika u baahannahay, anigu saan u malaynayo, sit down together, in dub loo fadhiistaa loo baahanya, dub in loo fadhiisto. Wixii hore o dhan waa ka kacay. In imika dub loo fadhiisto ama ha gasho Farmaajo. Farmaajo is a very strong maanta, waa dowlad strong ah. Waxaan u leeyahay waa strong dowladda. Maanta waa madaxweynihii ugu horreeyey intii Maxamed Siyaad Barre waddanka dhacay ee isu mara intaasoo gobol by car. It's a something was significant, something and intaasoo degmo iyo gobol buu isu maray day after day, oo weliba dee ku haysta taageero dadku bannaanka usoo horbaxeen.
Somaliland buu xitaa dirqu inuu
Wallahi Jamaal waa runtii. Caawa hadduu Hargeysa inoogu yimaado, qaar baa seexanayn warta, qaar baa seexanayn caawa. Sidaasi darteed Farmaajo waa inan keeni, waa inan Soomaaliya. Sidaa aad sheegayso waa markaale soo fadhiiso, ma wada fadhiisanaynaa. Hadday noqoto inaynu kala tagno, eeg, midna muqadas maaha inaynu kala tagnaana, muqadas maaha inaynu wada joognaana, muqadas maaha de. Waa adduunku wuxuu ku wada joogaa ama ku kala tagaa waxa weeyaan waa interest. Aniga interestkayga haddaan u arkay inay iigu jirto inaan state noqdo gaara oo Soomaaliya ka ah gaar, waxbaa inaga dhexeeyeen isugu nimide. Farmaajo, miiska ila soo fadhiiso, miiska ila soo fadhiiso oo waynu wada hadlaynaaye, aynu framework dejisano aynu ku wada hadlayno. Iminka arrinta hawada inagii waa waxaynu samaysanay title gaara. Shalay toon naag EU-da ka socotay oo malaha arrimaha Soomaaliya u qaabilsan baa Hargeysa tagtay, inaad ogtihiin kala mooye. Miidiyaheenii, TV-yadeennii baa markay sheegayaan waxay odhanayaan, mataqaana, wakiilka u qaabilsan EU-da Somaliland iyo Soomaaliya bay odhanayaan. Haddaba ilaa 20 sano waynu kusoo jirnay arrintaa. How long bay wadi kartaa arrintaa? Ma wadi karto. It's absolutely waxaa loo baahan yahay realityga inaynu dhadhamino, inaynu istaagno, joog, istaag, stop. Maxaa qaldan? Identify garee waxa qaldan, waxnaa qaldan, waxaa sidee loo sheegay?
Horta haddaan, Jamaalow, in yar ma ka yarna idhahda arrintaa?
Ha, maya, soco, soco, soco.
Igaraala in badan baan hadloo aan iska soo go'aamin. Horta inaku maasha Allah, horta Somaliland dimuqraati baa ka jira. Dimuqraatiguna wuxuu inoo suurtagelayaa in mar walba fresh blood ay meesha timaado, magaranaysaa? Hadda xukuumaddan cusub waa bil bay joogtay iyo 2 cisho. Waa inaan timekeena siinaa, I'm sure. Iyo dee 6 yearskiiba. Marka horta waa inaan time yaro siinaayo aynu sugnaa, magaranaysaa? Marka anigu horta UN tan haddaan iyar dhiga iraado UN tan hadda maanta maalin Maraykanka saad ogtiin mooyaane, hadda lacagta UN ta sii jireen half bay ka jareen, ma garanaysaa? Oo arrintii
Ha, resolutionkii, arrintii Qudus.
Oo laga faa'iidaysan karo UN hadda ayay ku jirtaa, ma garanaysaa? Oo arrinta aad sheegayso weliba aada looga faa'iidaysto, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan caawa oran lahaa, ummadii hadday taagan tahay leedahay waanu dal baanu nahay oo ciyaalkeeda iyo dadkeeda waaweyn iyo dhulkeeda mas-uul ka tahay, inaan cidina oran mas-uul kama tihin, ka baxa dalka, ma garanaysaa? Waxay dadku jecel yihiin ayuunbaa in the end imanaya. Laakiin waxa meesha lagu kala duwan yahay dariiqeebaa saxa ee loo mari karaayo short ahee oo kalaba in Somaliland la aqoonsado. Qaar baa haday doonaan wasiirada iska jecelba shaqada iyo lacagta ay hadda qaadanayaano ayna kaba warwarayn long term iyo ama futureka weynba eegayn. Way dhici kartaa, qof walba calooshiisa unbuu eegaya iyo familigiisa waxaa soo gelaya, ma garanaysaa? Marka anigu Jamaal ahaan waxay ila tahay inaanu marka ugu horeyso horta aynu gacmaha isqabsano, Somaliland midaynteeda iyo midnimadeeda aynu dadkan weliba qurba joogga aada uga shaqaynaa, oo khaatumada hadda ma soo, magaranaysaa, inoo Soo dhaweynaa inankii xitaa, magaranaysaa.
Aynu soo dhaweyno. Hurguftii doorashada baabiino.
Dimuqraatigu waaba maasti, waa wax aada u xun Maraykanka ka dhacday. Hadda wadee arkay Maraykanka waa kala qaybsan yahay. Marka haddana dee midnimada ma diidaan oo Maraykanka maanta dee waa midaysan yahay, laakiin xurguftaa waa inaynu midaynaa. Anigu historygan aada u yara qaatay oo dalkan le ugu wax qabadka badnaa waxaa la oran jiray Greeka. Adduunyada waxay u qabteen Greek 100 sano, 1000 sanood ma qaban karin lahayn, 200 oo sanood bay wax ku qabteen. Daarahan dhaadheer, constitutionka, dimuqraatiga, waxaan iyagaa sameeyey. Dal kasta iyo empire kasta kusoo duulana way iska celin jireen, waayo iyagaa united ahaa, magaranaysaa, strong ahaa. Maalintay laakiin ruugoodu uu dhulka taabtay ee ay baaba'een waa maalintii civil war ka dhex dhacay iyaga gudahooda, magaranaysaa.
Gudaheeda, magaranaysaa, ay isdileen, magaranaysaa. Marka anigu Somaliland waxaan oran lahaa dadkeeda inay horta unitedka aada u sameeyaan isku. Maanta haddii aan cabanayo, waa inaad ixtiraamtaa, raali gelisaa. Berito waxaa laga yaabaa inaad adigu cabanayso, iyaguna saasoo kale kuu samaynayaan. Marka dadkan historygu ma ilaawo. Wax what goes around baa la yidhi comes back around, ma garanaysaa? Maanta anay ila taalaa, berito iyada ila taalaa. Marka dadku maadaama dimuqraati weyn oo dhowr boqol oo sannadood oo aynaan lahayn, aynu gebigeenuba aynu ognahay dhowr inay dhowr iyo toban sannadood tahay, haddana dadku ma wada fahansana inay waxaan isku soo noqnoqon doonaan. Marka anigu waxay ila tahay inaynu mas-uuliyad weyn qaadno oo united dadka ka dhigno marka hore. Dadkuna hadday united noqdaan, wax kastay u baahnaadaan way helayaan, wax kasta oo iyagu ay damcaan. Waa human rightska, waa part of the UN human rights ka jirtahay in dadku waxay, magaranaysaa, ay doonaan loo diidi karayn.
Self determination.
Self determination ahe. Marka anu waxay la tahay inaynu kolay wax weyn qabsanay oo Somaliland magac wax weyn qabsanay, laakiin wax weyn baana inaga khaldan. Waayo haddaanan maanta intaanan guri intaa isku soo xidho aan ka fikirin waxa kaa khaldan oo had iyo jeer Nin jira ma tihid.
Nin jira ma tihid.
You have to regret waxaad samaysay, waxyaalaha kaa khaldan aad dib u saxdo, walaaladaa la tashatid. Marka anu saasan kaga bixi lahaa, Maxamed iyo Kamaalo.
Waan gartay. Intaanan ka bixin, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyey, barnaamijkan wuu dheeraaday, inkastoo aad ka dhawaajisay nimankan, maxay tolay, wasiiradan ka imanaya Somaliland badana aad bay u yimaadaan Washington ama de markay imanayaan Maraykanka iyo guddoomiyaasha, maxay ahayd tolay, asxaabtuba ma idla soo xidhiidhaan oo, maxay ahayd tolay, qabanqaabadoodii hawlahooda ma ka qayb gashaan, walow uu jiro wakiil u qaabilsan ama dowladda yani ka mid ah oo meesha fadhiya, mise ma leedihiin, maxay ahayd tolay, xidhiidh wakiilka iyo communitygiina?
Horta communityga aad baad umahadsan tahay, Gamaal. Communitygan horta markaanu aasaasnay, aniga iyo guddigii markaa ku jiray, ninka wakiilka halkan u jooga Somaliland gurigiisaan uga tagnay, oo hadda anagu meeshan Washington DC area aan joogno ka yara fog, magaranaysaa. Gurigiisaan ugu tagnay, waan la fadhiisanay, magaranaysaa. Warqad baan u dhiibnay. Annaga markaa community ahaan waxa aanu anagu u aasaasnay inay tahay in dadka iyo wixii halkana iyo arrimahaas iyo isaga inaanu xitaa caawin karno. Waayo laba qaybood weeye: qayb annaka iskale, waa iskaa wax u qabsa, waa communityga, waa hawlaha. Hawsha dhexe ee isaga aan wadaagi karnaa waxa weeye in haddii maanta wasiir magaalada yimaado Somaliland, inuu Somaliland community intuu soo waco yidhaahdo: "Waxaan u baahanahay laba inan oo yaryar iyo laba hablood oo yaryar oo calankii Soomaaliya loo geliyey, flowerna aad usoo dhiibtaan oo aad airport ay ugu timaadaan." Annagu markaa community ahaan waxaan xilkayga waxa weeye inaanu ciyaalkaa yar soo kaxayno, meesha nimaadno, ubaxa u dhiibno, sida caadigaa u salaamaan.
Soo dhaweyn aad u samaysaan.
Mas-uuliyiintiida. Dana marka mas-uuliyiintii samayso, isaguna asa wakiil ahaan uu mas-uuliyiintii markaa timi la wareego, hudhoolkoodii geeyo, ma garanaysaa? Marka anagu jaaniskaasaanu siinay arrimahan dowladda iyo Maraykanka iyo wixii ku qaabisana inaanan kaa horayn oo adigu aan kaa daba fadhiisano. Marka xiriirkaas anagu isaga jaaniskaa waanu siinay wakiilka halkan fadhiya. Laakiin nasiib darro waxaa la yidhi hadda haddii maanta professor ku dhibo su-aal yidhaha kasoo jawaab, aniga Gamaal waxaa laga yaabaa inuu dhib tusi answer u helno, laakiin aanu sidii aan u samaynaynay aynu kala duwanaano, magaranaysaa? Marka anigu waxay la tahay inuu wakiilku si gaara u arkay communitygan wax caawimaana aanu la
Inuu threat ku yahay oo kale.
Threat ku yahay oo kale haddii arrinta meesha lagu tago. Marka xiriirkaas waa in xiriirkaa weyn aanu nooga dhaxayn oo May 18-adii hadda ina dhaaftay oo dhan communitygaa sameynayay, mar wuu noo imanayay, marna noomu imanayay. Marka arrintu waa sidaa wey. Laakiin de hadda dowlad cusub baaba timi. Marka kolley dee waxaanu rajeynaynaa in, magaranaysaa, loo baahan yahay in, magaranaysaa, kolley arrinta laga bilaabo sida dee uu sheegay Maxamed, go back to the board and drawingkii waa in dib loo draw gareeyaa, magaranaysaa, dee new strategy iyo new things iyo sida wax loo sameynayo. Marka insha Allah saas baan taas kaga jawaabayaa, Kamaal, ya.
Waan gartay. Barnaamijkan aad buu u dheeraaday. Aad baad u mahadsantihiin Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha, maxaa ahayd toolay, jaaliyadda Somaliland ee Washington, Jamaal Daroon. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin labadiinaba.
Aad oo mahadsantahay.